Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaas ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Aadan Mooge Xirsi Aadan Ingiriis. Ugu horeyna waxaa qolka nasashada ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa halkaasi warbaahinta kula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Aanu madaarka caasimadda Somaliland ku soo dhoweynay guddoomiyihii beesha reer Sheekh Isxaaq ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, oo muddo badan ka maqnaa dalka, ayaanu ku soo dhoweynay Somaliland, Aadan Mooge Xirsi. Waxaana leeyahay oo ku magac dheer Aadan Ingiriis, ku soo dhowow Somaliland iyo dalkaaga hooyo.
Aadan Mooge Xirsi Aadan Ingiriis, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID soo dhoweynta ballaadhan ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa.
Horta mid waa Ilaahay mahadii oo dhulka imika waxaan ka maqnaa anugu aanan imanin Hargeysa 8 sannadood iyo badh. Maalintii aan ka tegey iyo maanta faraq weyn baa udhexeeya, laakiin wax wanaagsan baa ka muuqanaya, wax badanna inay u dhiman yihiin baan u malaynayaa. Dee insha Allahu dhulkii hooyaan ku soo noqday, waanan ogaan doonaa wixii ka jira, waanan idinla joogaa. Imaka muddo 2 sannadooda waan yara mashquulo, waanan dadka maansooya dhex gelgelin. Xagga Kililka Shanaadna waan qabanayaa, dowladda ismaamulka waxaan doonayaa inaan dadkii berigii igu dambeysay meel baanu dee isla gaadhnoona wax dhigannay, bal meeshii in wax laga qaado, wax lagu kordhiyey oo madaxweynaha meesha joogaa ballamuu qaaday, ballamihii bal inuu wax ka bedelay iyo inay sidii yihiin iyo dadku waxay tirsanayaan ayana waan soo arkayaadoo waan gudbayaa. Toos baan halkan uga baxayaa, waxaan qabanaya Jigjiga qaban maaya, Calaaduul baanu qabanayaa, hawdka iyo dhulkaa deegaankii dadku deganaayan berigii maray. Dee insha Allahu si wanaagsan baa ii soo dhaweyseen, waana la mahadsan yahay.